Warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana maqlayow dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn idin hayso. Maantana waxaa ugu dooroon guddoomiyaha golaha shacabka oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, isagoona kala hadlay inay taageeraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya oo maanta ka qaybgelaysa doorashada tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo golaha wasiirada ugu mahad celiyey saxiixidda hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya. Laamaha amniga gobolka Banaadir oo ku guulaystay inay xakameeyaan ciyaal weerada dhaca iyo dhibaatada ku hayay shacabka ku dhaqan Muqdisho. Maamulka Puntland oo shuruud horleh ku xirtay mashaariicyada laga fulinayo deegaanada maamulkaasi. Caalamka intiisa kale duhurnimadan waxaan idinkugu hayaa gantaallo khasaare nafeed geystay oo saaki ka dhacay gudaha dalka Masar iyo Israa'iil oo lagu eedeeyey, iyo dowladda Sweden oo dalkeeda ka ceerisay ninkii ku caanbaxay kubidda Qur-aanka Kariimka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, isagoona halkaas uu kala hadlay inay taageeraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxaa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa ay la wadaageen xaaladda guud ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka, iyagoo warbixino ka siiyay nolosha dadka ay ku sugan yihiin. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka oo gunaanadka kulankan ka hadlay, ayaa bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington. Waxa uu sheegay in dalka uu ka socdo dagaal lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu gudoomiyaha jaaliyadda reer Washington ku dhiirigeliyey inay kaalin mugle ka qaataan horumarinta dalka iyo dadka.
Dad jacaylka iyo dowlad jacaylka ha lagu daro dadnimo gaar ah, dalkana hala tago, halana la xoojiyo.
Gudoomiye, waxaan wax yar kaaga sheegayaa communitygan reer DMV baa la yidhaahdaa, waa DC caasimadda, Maryland iyo Virginia. Waxay caan ku yihiin wax badan. Ta ugu daran waa soo dhoweynta dadka martida ay timaada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo caawa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, runtii nin oo wanaagiisa Iyo dadaalku u soo galay dowlad dhiska Soomaaliya aan halkan ku soo koobi kara maaha. Dalkan joognay xoogaal baan u ahayn, markhaati baan ka ahayn runtii. Dowladda Soomaaliya maanta heerka ay joogto wuxuu u ahaa lafdhabar inay soo gaarto halkaas runtii. Dadkii oo jilbaha u dhigay oo ku dadaalay oo habeen iyo maalin duruuf kastoo adag oo jirtay ku soo shaqeeyay ahayd.
Waxaan rabaa hal eray, maadaama waqtigu uu ciriiri yahay, oo dardaarana inaan idhaahdo sidii saaxiibkay Cabdirashiid Sheekh Saciid uu hadaaye u sheegay, qof walboo annaga inaga mida oo Ilaahay fursad uu siiyey, fursad uu Ilaahay siiyey waddan nabada oo fursadan oo waxbarasho iyo mid shaqaba iyo mid khibrad uu ku helayo inuu yimaado oo uu ku noolaado. Waxaan aaminsanahay waajib dal iyo mid diin ayaa ka saaran wax kasta oo uu qaban karo dib u dhiska dalkeenna inuu ka qayb qaato.
Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweyntiina isaa noo soo dhaweyseen. Wakhtigoo yar owgiis waxaan u daynaynaa wixii faalla dalka ku saabsan inuu guddoomiyahana siiyo.
Waxaan doonayaa in la xasuusiyo electionkii uu bilaabmay, waa early election ayaa socda imika. Electionkan waxa weeye maalinta November 7, Salaasada. Dadka aan deganayn ee waftigu ka mid yahay, waxaan idinka rabaa ducadiina.
Aniga guddoomiye baarlamaan hore u soo maray. Badanaa guddoomiye mar la doortay Soomaalida caadafada ku badan hal mar ay doorataa. Warkii sanadkan aragnay kaan iska dhaaf laydhaha, mar labaad lama ogolaan jirin. Xasan Sheekh hore ee loo soo doortay waad ogtihiin, haddana Ilaahay nasiibka waa soo celiyey. Cabdi Xaashi waad ogtihiin. Marka anigu doorashankaas maadaama lana soo celiyey, markii lana doortay waa fadhiisanay, maadaama Soomaaliya arrintan nagu abaalmarisay, odayaalna aanu nahay, horeyn hil u soo qabanay, maxaa Soomaaliya uga abaalgudi karnaa? Laba arrimood aan ku tashanay. Kow, argagixisada dalkan in laga xoreeyo, Soomaali xasilooni siyaasadeed oo shuruucdeed dhammaystiran tahay, yacni deemaha laga leeyahay qaabkii loogu afin lahaa, dowladnimo dhammaystiran mandate inta ku jira inaan gaarsiino oo aan tii Ilaahay waa gaarkeed, laakiin anigu dadaal na harin, taasaan go'aansanay ayaan ku wada socna walaalayaal. Arrintaasaan rabnaa in gacan loonagu siiyo. Hadda waa bilownay 2 sano waxyara ka harsan. Labadan sano kale haddaan gaarno, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya isbeddel la taaban karo. Jaaliidaha banaanka joogo, qof intereskiis oo wanaagsanba meesha ku haysto, asagana booqasho ku imaanaya maahayn. Dadka kale, qof kasto amni darre dalkan ugu maqanaa, waxaan rabnaa in dalkii ku soo noqdo oo Ilaahay arrintaas nagu guuleeyo. Taasaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaana siiyey dal barwaaqo ah, shidaalkii, dhulbeereedkii, baddii. Adduunku waad ogtihiin maanta raashin iyo waxaa la isku haystaa iyo shidaal. Ilaahay waxaa anagu nagu manaystay dalkeeni shidaal haddii la yidhahdo waa eegaga, waad la socotiin. Kalluun keligiisa ku filan Soomaaliya haddii baddaas la yani qorshe loo samaysto. Xoolihii noolaa, dhulbeereedkii, maxaa lala gaajaysan yahay, la rafaadsan yahay? Yacni qarandunka iyo talahumadii nagu dhacday ayaa maaragtay Soomaaliya la dhibaataysan tahay. Hadda dadkii waa ilbaheen, waa la waantaway, qof kasta maanta wixii hore ka shalaysan yahay. Marka dhammaystirkaas yaan anigu diyaar unahay. Odayaasha anad waxaan rabnaa inaan maaragtay yani u horseeno dhalinyarada iyo aqoon-yahanada helalka dhararsan meel nadiif ah oo maaragtay la sallaxay inay helal ku qabtaan aan rajaynayna, taasaa u sallahayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka, gaar ahaan Washington, halkaas uu kala hadlayay xaalka u dambeeyey sida uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Bal markaan Puntland ayaa aadinaa. Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gelinkii dambe shalay shirka golaha wasiirada toddobaadka wuxuu kaga hadlay qodobo dhowr ah. Shirka toddobaadkan golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha amniga, dhamaystirka fariisinta golayaasha deegaanka degmooyinka maamulka, mashaariicda horumarineed ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu furay dhammaan golaha wasiirada in mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dowlad goboleedka Puntland la waafajiyo siyaasadda dowlad goboleedka, qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee Puntland iyo mabaadi'da aas-aasiga ay u tahay mashaariicda horumarineed ee buuxiso si Puntland loogu fuliyo. Shuruucda uu madaxweyne Deni uu furay golaha wasiirada ee mashaariicda laga fulinayo deegaanada maamulka ayaa waxay kala yihiin: mashaariicda ama mashruuca horumarineed ee Puntland laga fulinayo waa in Puntland laga maamula. Qoondada Puntland ee mashruucu waa inay ku caddahay heshiiska fulinta. Sidoo kale maamulka iibka ee loo yaqaano procurementiga mashruucu waa inay mas-uul ay ka yihiin maamulka mashruuca ee Puntland. Hanti dhowrka guud ee Puntland waa inuu mas-uul ka yahay mashruuc kasta ee fulaya ama laga fulinayo deegaanada maamulka Puntland. Bal markaan dhinacaas iyo haddii aynu aadno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta ka qaybgelaysaa tartanka ama doorashada tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Cabdimajiid Maclawees faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Waxaa lagu wadaa in maanta caasimadda dalka Angola ay ka dhacdo doorashada tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo sanadkan markii ugu horeysay ay ka qaybgalayso Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka. Tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ayaa waxaa sanadkan loo kala yeelay haweenka ku jira baarlamaanka Afrika, waxaana ku tartamaya afar haween oo ay ka mid tahay Xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warqad oo qoray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taasi oo lagu sheegay in xildhibaan Marwa Cabdi ay tartanka ka baxday. Ha yeeshee xildhibaanada ayaa sheegtay in warqadaasi markii aragtay ee fajac ku noqotay, islamarkaana aysan jirin tartan ay ka hartay. Waxay sheegtay xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir in tartanka ay ka qaybgalayso, balse guddoomiyaha golaha shacabka oo ay la xiriirtay oo uu sheegay in madaxda sare ee dowladda amar ka soo baxay oo warqadaasi u soo saaray. Siyaasiyiin fara badan ayaa ka falceliyey qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee uu ku sheegay in xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir ay ka hartay tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waxaana ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo sheegay haddii ay ka libin keen wayso xildhibaanada oo mas-uul ka yahay guddoomiye Aadan Madoobe.
Cabdimajiid Macalawees aad ayuu u mahadsan yahay faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Iyadoo golaha wasiirada dhowaan ay ansixiyeen hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, ayaa haddana wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu golaha wasiirada ugu mahadceliyey saxiixa hindis sharciyeedka, isagoona sheegay in Soomaaliya ay aada ugu badan yihiin la dagaalanka ama burcadbadeeda ay afduubka u geysanayso inta badan dadka isticmaala xeebaha. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya hindis sharciyeedkaas ay golaha wasiirada ay saxiixeen in la meel mariyo. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha bulshada, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jira ay ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in hindis sharciyeedyo kale ay soo xalin doonaan golaha wasiirada.
Hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortaga afduubka. Muhiimadda uu maanta sharcigaas noo lahaa waxay ahayd, sharcigaas marka ugu horeysa kama uusan jirin dalka isigoo sidaas ah. Waxaa lagu tiirsanaa oo lagu maxkamadayn jiray ilaa hadda sharci lamber 36/1975 oo aanan ku filnayn tilmaamaha uu ka bixinayo faldambiyeedkaas. Dadka dembiyadaas gala ama ku lug yeeshaa Waxa waaye waxaa suurtagal ma noo ahayn ka dowlad ahaan iyo ka dal ahaan in dalka lagu maxkamadeeyo. Sidaa darteed dembiyada dalkeena ka dhaca oo waayahan dambe ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa burcadbadeednimada. Soomaaliyana ay noqotay meel magac iyo ay ka raacday. Saa darteed sharciga maanta wuxuu ka jawaabayaa arrintaas ayuu ka jawaabayaa. Waxaad ogtihiin ood la socotaan dad badan oo Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo badaha waaweyn oo caalamiga ah faldambiyeedkaas looga qabtay ayaa jira, dalkana aan lagu maxkamadaynin, dalal kalena lagu xiray. Sharciga maanta wuxuu noo hirgelinayaa, noo suurtagelinayaa wixii maanta ka dambeeya marka aan habraaciisa dhammaystirno oo baarlamaanku uu ansixiyo, madaxweynuhu xeer ahaan u saxiixo sharciga maanta golaha wasiirada la marsiiyey, waxa uu noo suurtagelin doonaa wixii maanta ka dambeeya in dalkeena lagu maxkamadeeyo dembiga noocaas oo kaleeta ah, cid kastoo ku lug yeelata, haddii ay tahay Soomaali, haddii ay tahay ajnabi. Hindise sharciyeedkan waxa uu maaragtay soo celinayaa runtii madax bannaanadeennii iyo dowladnimadeennii ayuu soo celinayaa. Waxaan dhib weyn ku qabnay faldambiyeedyo jurisdictionka dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iska lahaa dalkeena ka dhaca oo dibadaha loo xugun geeyo oo aan Soomaaliya lagu xukamayn karin. Taas macnaheed waxay si toos.
Qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysateen. Dibaddana qodobka ugu dooroon ayaa waxa uu noqonayaa warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in ugu yaraan lix qof ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal ku dhacay magaalada lagu loo tamashleyn tago ee Taaba Masar oo u dhow xuduudda Israel. TV-ga Masar ayaa sheegay in lixdan qof ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena dhismo ku dhow uu ku burburay halkaas soo gaaray. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya inay maqlayeen qarax kadibna ka dhashay qiiq xooggan iyo boor. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka warhayaan weerarkaas, balse dhacdadan ay ahayd mid baxsan ama ka baxsan xuduudahooda. Dhinaca kale, sideed baabuur oo kale oo gargaar ayaa la filayaa inay maanta u gudbaan Gaza, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, markaynu eegno dhinacaas iyo Sweden, sida uu xaqiijiyey madaxa saxaafadda ee wakaaladda socdaalka Sweden Jasper, ninka nuqulka Qur-aanka Kariimka muddooyinkii dambe ku gubaya dalka Sweden Momika ayaa loo musaafurin doonaa ama laga musaafurin doonaa waddanka. Ninkan ayaa sidoo kale laga mamnuucay in dadka Sweden uu ama dalka Sweden uu kusoo laabto muddo 5 sano ah oo ka bilaabata marka dalkaas laga saaro. Caqabado ka jira fulinta amarkan oo jira dartood, sharciga kumeelgaarka ayaa la siiyey laga bilaabo 25-ka bishan Oktoobar oo lasoo dhaafay sanadkan ilaa 26-ka Abriil sanadka soo socda 2024. Salman Momika ayaa ka hor yimid go-aanka, isagoona sheegayo inuu doonayo inuu racfaan ka qaato go-aankan. Sweden kama tegayo, waan ku noolaan doonaa, waana ku dhiman doonaa, ayuu yidhi Momika, oo intaas kusii daray inuu tuhunsan yahay uusan jirin in siyaasad qarsoon ay ka dambeeyaan go-aankaasi, isagoona sheegay inuu sii wadi doono gubidda Qur-aanka Kariimka. Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn maanta wanaga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag agaga.